Haddana waxaan ku sugnahay garoonka Engineer Yariisow oo ciyaaraha ay ka socdaan. Runtii saakay waxaan soo booqday garoonka, waxaa jooga tababar ku sameynaya tababarkooda ugu dambeeyey kooxda ama degmada Daarusalaam, macalin Cabil, macalin dhalinyaro ah. Runtii aan ognahay sanadkan wacdaraha soo dhigayo. Horta macalimuhu kusoo dhawo page-ka macalin Saalax, kusoo dhawo adoo magacaaga buuxa noo sheegayo iyo tababarka saaka aad sameynaysaan iyo guud ahaan aragtidaada.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad aad ugu mahad celinaa macalinkii qaali, Macalin Saalax. Page-ka Macalin Saalax waa ku dhowahay. Runtii saake waxaa training ku qaadanaynay, last training ama trainingkeena u dambeeya ku qaadanaynay garoonka Engineer Yariisow, anagoo iskugu diyaarinaynay gamekeena biri aan leenahay dhigeena Gubadley. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in oo gamekaas tababarka aan sameynay iyo waqtiga aan soo bixinay inaan insha Allah midhalkiisa meesha aan ka wada arki doono insha Allah, anaga iyo taageerayaasheena iyo dadka kubadda cagta jecelba. Runtii trainingkeena qeybo badan oo ka koobnaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa si guud isbuucyo badan aan soo shaqeynayna oo isbuucan ugu dambeeyey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa natiijo fiican inaan insha Allah meesha kala kulmi doono. Macalimu, waa mahadsan tahay. Runtii cayaartooy wax oo hadda oo ganaax mase dhaawac nooga maqan ma jiraan. Insha Allah full squad waaye. Insha Allah waxaan rajeynaynaa gamekan inay dhammaantood diyaar u wada noqdaan insha Allah. Intaas aa sheegaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan ognahay in groupka ag soo baxday, knock-outkii ag soo gudubtay Daarusalaam ayadoon la fiilin tiro ku jirin. Macalimu, maxaa is leedahay waa ku fududayay ama macnaha is leedahay? Horta wax walba Ilaahay awoodiisa waaye, haddana sababaa jiro. Maxaa is leedahay, macalimu?
Macalimuhu, waa mahadsan tahay. Runtii waxyaalaha ii fududeeyay waxaa kamid ah macalimiinta iga waaweyn oo experiencegooda aan ka faa'iidaysanaya, sida macalinkeena Macalin Saalax oo adiga waa ka tahay, iyo macalimiin kaloo badan oo mar walba fikradooda aan qaadanayay, training fiican oo aan sameynayna, iyo dhalinyarta da'da yar oo aad u fiican oo wixii markaas u sheegtid si sax u sameynaya. Insha Allah waxaa qof walba soo arki karana banoonigeena waa la wada arkay banooni inay soo dheelayaan dhalinyarta oo banooni oo horumarsan ay dheelayaan. Marka waxaa sababi kara dhalinyartaas sababta ugu weyn ah iyo macalimiinta iga waaweyn aan dhihi karaa dadaalka intaas waa. Macalimuhu, maamulkeena aad u mahadsan yahay, gaar ahaan gudoomiye Maxamed Cabdi Raxmaan oo nin sports ah, mar walba waxaa uuna garab taagan yahay, wuuna dhiirigelinayay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhiirigelintiisa uuna dhiirigelinaya inuu meesha kasii wado insha Allah. Annagana waxaan rajeynaynaa waxaan ku farxayna u sameyna insha Allah gamekan ugu soo horay. Runtii macalimu, tiimka Gubadley waxaa waaye labadii sano u dambeysay meel fiican ay imaanayeen, tiim fiican ay ahaayeen, meel fiican loo bartay final, semi final. Anagana waxaa waaye sanadkan dadaal fiican soo sameynay, semi final joognaa. Runtii koox walba oo labadeena kamidana waxaa waa shaqo fiican soo qabatay oo ilaa ay shan kulan ay soo dheeshay, unbeaten waaye, anaga unbeaten aan nahay. Marka waxaa waaye waxaa insha Allah wixii Ilaahna kala siiyo kala rajeynaynaa dhan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guusha dhankeena inay noqoto. Labadeena tiim waxaan ka rajeynaynaa banooni fiican oo taageerayaasha u riyaaqaan inaan soo bandhigno. Markii kooxdii guusha markaas qaadatana aan wada arki doono insha Allah. Waxaa taageerayaasha taa ka bilaabo, taageerayaasha waxaa leeyahay mar walba saa noo garab istaagsatiin, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah kulankan semifinaalka si fiican oo inaa noo soo garab istaagtiin, waqti hore oo garoonka noo imaatiin insha Allah. Annagana waan ka farxin doonaa. Maamulka aad u mahadsan yahay, mar walba noo garab taagan yahay insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in ayagana garab istaagooda inoo sii wadaan. Marka ugu dambeysana insha Allah dadka dadweynaha oo social media waxa uu sheegaa insha Allah macalinka pagekiisa sare ha loo qaado, kor ha la geeyo insha Allah. Inta uu mudan yahay waa wada ognahay insha Allah. Macalin qiimo badan waa oo aad noogu weyn insha Allah. Waxaan rajeynaa in oo pageka oo ugu follow badan aan ka dhigi doono insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Macalimu, aadan kaaga mahad celina waqtigaadii qaaliga, sharaf iyo karaamo.